Xasaaka si rasmi ah wasaaradda caafimaadka oo ay iskaashanayaan hay'adda UNFPA ay ka bilaabeen mashruuca hooyada iyo dhallaanka degmada Garadag, kaasoo ay ka howlgelayaan digtooro khibrad u leh islamarkaana ka yimi gobolada dalka. Mashruucan oo la filayay inay ka faa'iidaystaan in ka badan 500 oo qof ayaa saaka xafladii furitaanka ahayd waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag oo iyagu kusoo dhaweeyey wafdigan iyo agaasimaha waaxda caafimaadka ee qoyska Cali Sheekh Cumar iyo madaxa caafimaadka fidinta hooyada iyo dhallaanka Hodan Maxamuud Ismaaciil iyo Doctor Idriis Xaaji Nuur oo isagoo ka mid a doctorada ka howlgeli doona ahna madaxa caafimaadka dhallaanka ayaa ugu horreyn xafladii furitaanka hadalla kooban kasoo jeediyey. Ugu horreynna munaasabadda waxaa ka hadlay maayirka degmada Garadag Faarax Aadan Ciise, hadaladiisina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Sida aad aragtaan, halkan maanta waxaa noogu yimi dhakhaatiir ka socota wasaaradda caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland, iyagoo ay kaashanayaan ama ay taageerayso hay'adda UNFPA, waana qaybtii qoyska iyo dhallaanka oo runtii inoo keenay mashruuc aad iyo aad u muhiima oo ah daadejintii caafimaadka hooyada iyo dhallaanka gaar ahaan, iyadoo dadkii waaweynaaba ay la socdaan.
Anigoo ah maamulaha caafimaadka degmada Garadag, waxaan ku soo dhoweynayaa dhakhaatiirtan cusub ee inoo soo gurmatay ee ilaa ay Hargeysa inoo soo socotay degmada.
Waxaa ka bilaabmaya oo loo qabanayaa 5 cisho oo howlaha dardargelinta caafimaadka qoyska, hooyada iyo caruurta yarare mushaha loo yaqaan, kuwa caruurta yarare kale 5ta sanaa. Waxaa meesha jooga dhakhaatiir khibrad weyn u leh xanuunada daaweynteeda iyo baaritaanka beeshinada caynkaasa.
Kani waxa weeye barnaamij ku saabsan in la gaadho dadka jooga degmooyinka fogfog iyo tuulooyinkaba in la gaadho oo waddo barnaamijka waxaa wada wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda la UNFPA oo iyaduna ku howlan howlaha caafimaadka kala shaqaysa wasaaradda.
Oo aan u nimid halkan ka wadnaa annaga oo anigoo ka socda UNFPA iyo wasaaradda caafimaadku, waxaanu ka wadnaa barnaamij loogu talagalay in loogu shaqeeyo hooyooyinka iyo carruurta, oo waxaanu keenay dhakhaatiir aanu kusoo qaadnay Burco iyo Hargeysa oo khibrado kala
Iyo gabagabadeeda waxaa xafladda soo afmeeray agaasimaha waaxda caafimaadka ee arrimaha qoyska Cali Sheekh, isagoo arrintaa ka hadlaya hadalkiisii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Anoo ku hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka, gaar ahaan wasiirka iyo agaasimaha guud iyo kaygaba, waxaa halkan aan ku tala gallay in goobtii labaad ee dalka Jamhuuriyadda Soomaaliyeed ka tirsan ee barnaamijka fidinta caafimaadka hooyada iyo dhallaanka aan ka fulino ay nasiib u hesho oo aanad ugu faraxsannahay degmada Garadag. Waxaa hore waxaa looga fuliyo keliya laba xanaano Hargeysa ku yaalla.
Madar Sare, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.